Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kasta oo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Ariel ee magaalada Hargeysa. Waxaana warkeeda la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Midhiq Warsame. Qodobada ugu waaweyn wararkayga caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay daadadkii xalay ku fatahay magaalada Qardho, waxaanu ku baaqay in loo gurmado. Wasiirkii maalgashiga iyo madaxtooyada ee waddanka Jabuuti ayaa cudurka coronavirus ugu geeriyooday dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in qof kale uu ka bogsaday cudurka coronavirus. Roobab khasaare geystay oo xalay ka da'ay magaalada Burco. Jenaraalka fallaagada ah ee Haftar ee ka dagaalama dalka Liibiya oo isu caleema saaray inuu yahay hogaamiyaha dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in aanu ku faraxsanayn sida dalka China u waajahay cudurka coronavirus. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka caawa ee telefishinka Ariel. Intaynan se u gudagelin faahfaahinta warka, ku soo dhowaada fariin wacyigelin ah oo ku saabsan cudurka coronavirus.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqma awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda Bisha Cas.